Tiimka Axmed Madoobe baraha bulshada u istimcaala been kasta iyo dacaayad kasta, borobagaando kasta oo ay sameeyaan oo ay isleeyihiin maskaxda dadkiinna maalmo ku sii haysta, anaa gadaal ka jaraya. Ceebta iyo fadeexadda ay dhex taagan yihiin, quusta iyo qaracanka ay ku jiraanna dadka Soomaaliyeed indhaha u saaraya, inay sac dhintay afuufayaanna waan ku markhaatiyeynayaae. Bal muuqaalkan ila daawada, dabadeetana dhiiqo aad dayaysiin ayaan dhexda ka istaajinayaa, weliba adinkana waan idinku markhaatiyeynayaa. Dabadeedna Axmed Madoobe halka uu joogo iyo meesha uu jiray sababta u jiraan idinla wadaagaya.
Sawirkan waa dhoolatus siyaasadeed oo Soomaaliya loo dirayo mar kale wey. Waxaad ogeeday habeennimadii xalay baraha bulshada waxaa qabsaday dacaayad iyo hadalla been ah oo aan waxba ka jirin. Dacaayadahaasi waxaa qayb ka ahaa odaygii ciidan baa la dulgeeyey, ciidan baa hareereeyey, xaalkiisa waa halis. Markaasaa saaka waxaa lagu qaabilay madaxweynaha madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu qaabilay, halkaas baa kulamo lagu qaatay.
Halkaa iiga jooji beenta iyo borobagandada, anugu kii kaa qaadanayay maahi. Soo dhowaada daawadayaal. Horta halkaa waxaa idinkaga muuqanaya afar nin: taliyaha sirdoonka dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo nin caddaan ah, iyo eedaysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ka baxay 18-kii Janawari 2025. Habeenkii 19-ka ayuu ku hoyday magaalada Nairobi. Okay, halkaa gadaal u laaba marka, ceebta iyo fadeexaddu waa tanaa. Horta sawirkaa ila daawada marka: taliyaha sirdoonka dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya iyo ninkaa caddaanka ah oo kaliya ayaa ku jira sawirkaas. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa boggiisa Facebooka ku soo boostigareeyey 28-kii Disembar 2024, 30 maalmood yaa maya, 20 maalmood oo kumbuletaha u dhaxaysa. Horta waxaas ayaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in laga gado. Midda kaleetood, sawirka si fiican u fiiriya. Axmed Madoobe saddexda nin si siman ayay u taagan yihiin. Axmed Madoobe inuu fake picture yahay, uusan sawirkaas ka mid ahayn, qaabka structureka uu meesha u taagan yahay iyo macalugihiisa hoostooda ayaa waxaa ka muuqda greenka uu ku taagnaay, backgroundka uu ku taagnaay ayaa kobaha hoostooda ka muuqda. Inkastoo backgroundka uu red yahay, green maaha, waa red. Horta beentaas iyo brobagandadaasaa waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in laga gado. Axmed Madoobe xaggee buu xilligan ku sugan yahay? Yaa gacanta ku haaya? Ulajeeddadu maxay tahay? Anaa kula wadaagaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, ma imaan kartaa in mucaarad Soomaaliyeed maanta intay is-abaabulaan dowladda hadda jirta ay ka hor tagaan ama jahada ay u socoto ay ka joojiyaan? Ma imaan kartaa? Wax macquul ah ma tahay haddii ay isbiirsadaan? Axmed Madoobe kaas iska dhaaf, warkiisa xagga iska dhig. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo inta soo raacda hadday isbiirsadaan, intay isku yimaadiin, tala midaysan ma isku raaci karaan? Waddasa ma isla mari karaan oo hal dariiq ma wada geli karaan? Horta su'aasha koowaad waa taasaa.
Hadaf ay leeyihiin ayaa jira hadda oo u diyaarsan iyo shaqo inay ku dhaqaaqaan ay ka go'an tahay. Shaqadaasu mid biyo dhali doonta ma tahay? Sida loo qabanayo iyo meesha lagu qabanayana waan kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa brobagandada iyo been abuurka dadka Soomaaliyeed laga dharjinayo, fake pictureka loo samaynayo, caddayntiisiina ay halkaa bannaankaa naga taalo. Intaana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay waxaan rabaa xirko mayuufika ah oo la isku xirxiray inaan jarjaro, jaf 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 jaf, oon idhaahdo ka laabo halkaa, ka laabo meeshaa. Afar nimaa idinkaga muuqanaysa. Afartaa nin waa nin caddaan ah, ninkaa iga wad. Waxaa gees u jira taliyaha sirdoonka dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya, nin caddaanaa ku xigo, Axmed Madow baa ku xigo. Hadalkiisa waaba iska soo afjaray macal taariikhdii waan idiin soo bandhigay oo William Ruto ayaa soo post gareeyey 28-kii Disembar 2025. Waxaan ugu naqaaya male. Axmed Madoobe halkee buu jiraa horta? Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa gacanta madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayuu ku jiraa. Wuxuu kula jiraa wadahadal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax laga heshiiyey oo laysla meel dhigay iyo go'aan la kala qaatay waayo. Ninkuna waa muwaadin Soomaaliyeed, wixii qalqallooc aho ou gelayaba heeska galo horta. Laakiin hadda madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed ou ahaay, mandatekii waa ka dhammaaday, xataa xilli doorasheedkiisii waa dhammaaday, laakiin meeshaan daayaa laga kari la'yahay. Hase ahaatee ilaa iyo Etoobiyaan, ilaa iyo dariiq kasta waa loo maray sidii Axmed Madoobe Muqdisho looga baajin lahay. Ilaa iyo waxay gaartay cabashadu Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo ilaa iyo carraday ka baxday sidii looga baajin lahay Axmed Madoobe Muqdisho in la keeno. Wax walba maantay waa loo marayaa, dariiq kasta waa loo marayaa, saasaa laisaga daba wareegayaa. Saas socod garata maa. Laba maado inay mid ku soo dhammaato ayayna u badan tahay. Axmed Madoobe haddii uu istiqaalada dhiibo ou yidhahdo aniga Jubbaland waa iga fasax, dowladdu inay dib u raacdo ayado nafteeda ma rabto, waa iska day kartaa. Inuu halkiisa isku dhiibo uu yidhaahdo no, aniga waxaan raadsanayaa magangelyo siyaasadeedaan raadsanayaa, Jubbalandna waa taasaa, Soomaaliya meeshaa rabta kala dhac, inuu yidhaahdo waa macquul. In asigoo katiinadaysan oo saa u xiran yah ee isku duuban katiinadu ay ka raaracdo Muqdisho la keenana waa dow. Labadaas dow way mid u tahay. Socod garatay maaha. Sababto waxa ay tahay in la cafiyo Jubbalandna uu kusoo noqdo marnaba suurto geli mayso. Heshiis lala geli karo Axmed Madoobana maantay iima muuqdo, haba yaraadee, marna xataa iima muuqdo. Sidaa aawadeed waa arki doonnaa hawshaa meeshay ku dambayso. Waxaa ii soo haray mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya horta sidooda ayaga maantay awood ay dowladda wax uga beddelaan ma leeyihiin? Maya. Muqdisho barnaamij ay wax uga abaabulaan ama ay badbaado qaran ku sameeyaan ama ay dariiqii Xasan Sheekh Maxamuud ku koobiyeeyaan ma leeyihiin? Maya. Habarteeday kaa tahay, raja kaa gelimin. Laakiin hal go'aan ayay maanta barastimool ka dhiganayaan: in Siciid Cabdulaahi Deni loo martiyo, la yidhaahdo annaga oo ah badbaadadoonka Soomaaliya Garowaan doorasho ku qabanaynaa, caasimadii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa looga soo tegay in la yidhahdaa la rabaa bis ya halkaas laga soo calaacalo la baxo. Hase ahaatee waxaa aydana isweydiin kaleetood u baahan: Marka la baxo ee Garowe laysugu tago ee doorasho maqaarsaaroo ayagu ay wataan meeshaa lagu qabto, Siciid Cabdulaahi Daniyaa ku soo baxay. Horta gurigiisiyow joogaa, bartiisa ayuu ku haysanayaa isagoo madaxweyne sheeganaya. Inta kale xaggay aadi rabtaa? Halkeebay u bixi rabaan? Yay magansan rabaan? Inta dowladdii fawdeeyeen oo doorasho soo galeen, Xamar lagu soo laaban maaye, xaggee la aadi rabaa? Ma la kala firdhan rabaa? Bal ayada isweydiiya, ayada nafteeda. Waa garateen baan u malaynayaa. Sheekadu halkaasay maraysaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro, sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.